Haddaynu dadka Dhulbahanta nahay, war ama aynu wax iska celino oo wax iska celino, kun jeer baan idiin sheegay. War ama dadka aan la hadalno, wada hadal galno. Cabdiqani, Ilaahay naxariista naa siiye, maalintii Somaliland iyo weerartii ayuu waxa weeye garaadada Dhulbahanta shiriyay. Garaad Cabsaanna waa jooga waan u malaynaya. War nimanka halkaa yuu yiraa la wada hadallo, waa laga diiday. Maalinay ka xun tahay baad odhan doontaan nala hadla buu yidhi. Way dhacday iyagoo Laascaanood haddeer jooga ba wax Allahi waxaynu ku maqannay aan la garanayn. Dagaal kuma maqnin, nabadgelyo kuma maqnin, waxa weeye dhulkeennu waa ka maqannahay. Hadal un baynu haynaa iyo hadal meel ka hadlo wax loo jawaabo. War sidaasi qarannimo maaha. Dadku ama waa wada hadlaan oo waa heshiiyaan ama way islaayaan oo waxa weeye way dagaalamaan. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan jecelahay halkaa Laascaanood intay garaadada Dhulbaanta yimaadaan in maalin walba aynu hadallo nidhaahno taa ma ogolin, sidii nimankii ma garanaysaa ee la dagaalamaya Axmed Diiriye iyo nimankii dee odayaasha beelasha beelaha Hawiye ee Xamar ka dagaalamayay ee Itoobiya markay weerar ku soo qaatay Xamar hadal bay kaga saareen. Oo halkaa intaynu isugu nimaadno waxaynu diidayno innagoo Laascaanood marka la xidho magaalada way dagaalamaysaa. Ilaa hadda dagaalami kari mayne, miyaynu dagaalami karnaa hadda? Bannaanka intaynu ka hadlayno waxaa fiican inaynu tan ka dagaalano 13-keena garaadba oo layna xidho oo markaa shacabku kacaan oo Laascaanoodba gubato. Taasaa ka dhow, taa ma samayn karno. Laakiin inaynu ka hadalno meel kale ama hawl ama meel kale wax micno ay soo kordhinaysaa ma jirto. Halkaa intaynu nimaadno aynu waxaynu doonno ka nidaamno oo waxa weeye cid kasta aan kula dagaalanno oo shacabkeenna aan kicinno oo waxa weeye wax kasta aan samayno. Taasay ku jirtaa geesinimadu. Laakiin garow waan fadhiisanayaa iyo hawd baan fadhiisanaya, waxaan doonaan ku hadlayaa, inaad maqantaaba dadka u sharaf badan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Raganimo iyo geesinimadu tanay ku jirtaa in laga dhex hadlo. Aniguna markaan garaal labaad helo waxa weeye xiniyo unbaa isoo kordhay. Inta ka horeysana waxaa tihiin baan ahay.